Halkaas mana isdhahay waa ilowday naba inaysa iloobin, hoos hoosay u riday. Iyada iyo muusig din din dhahay aragtiyaa kala dhexayso. Waxaadba moodaaba muusikadeeda din din dhahayo iyo liinbambeelmooyinkeeda inay isku xiran yihiin, maba joogi karaanba. Aniga waxaan dhihi lahay dhin dhin markay dhihi rabto sharooto uga dhajiye. Waa ujeediina u maleeha, waa bilaabatay lug amateedka u furanaa dhinac melaga mar.
Waxaas camal miigu socaayo.
Halabeynta leh cob cir gabadha dab aryaa ma ku jiraaba waa yahay.
Waxaas camal miigu socaayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa CK oo idin leh welcome back with another video. Waxaan reaction ka bixin doonaa maanta amaba aan isla eegi doonaa Nadiira Nayruus. Nadiira Nayruus ba hadday dhagahaagu maqlaan maxaa kugu soo dhacaya? Limbambeelmooyin abateedka loo furo, dhiidh dhiidh igaa. Haddaba Nadiira Nayruus oo soo rogaal celisay, hees cusubna soo saartay, noowada oo naguwada oo noo bilaaba. Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Qalbi Caashaq Degay, balse heestan markii la sameynayey qaabka loo qoray magaca ayaa Caashad ka noqday, maahane waxaa loola jeedaa Qalbi Caashaq Degay. Sidaan u fahmay, waxaa la yidhahdaa heesta magaceeda Qalbi Caashaq Degay. Muuqaalka qoraalka lagu qoraayay unbaa Caashad noqday, maahane heesta waxaa la yidhahdaa Qalbi Caashaq Degay. Heesta waxaa la xameeyey Maxamed Saciid BK, BK-gii weynaa macnaha. Nadiira Nayruus heesteedaa reaction ka bixinaa ama aan daawanayaa oo limbambeelmo ama teedka loo furan ama dhinaca la ruxin. Ilaah wadii jiray waxaan ku dhaartaa.
Waxaas camal miigu socaayo.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Noowada oo naguwada. Waa ujeediina u maleeha, waa bilaabatay lug ama teedka u furanaa dhinac melaga mar.
Waxaas camal miigu socaayo.
Nadiira Nayruus aa hees soo saartay, heesteedaan fiirsanaa, limbambeelmooyinkana ama teedka uma furmin. Taas Nadiira Nayruus maa. Horta qaab cusub ay usoo samaysay hadda. Awal Nadiir Nayruus waxay sameyn jirtay heesay soo saarayso in meel banaana ay soo istaagtay iyo aroos dad joogay iyo inay maaragtay ka dhex boodboodda iyo hadda muuqaal waalan iyo qaab cusub ee la imaaday. Waxaan u jeedaa dhalinyaro ciyaaraya, dancers inay soo wadatay, qaab maaragtay labiska isku mid inay uga soo wada dhigtay, because iyadaa waxay xiran tahay goono madow iyo shaar cad, iyagana waxay usoo gelisay surwaalo madmadow iyo garmaan cadcad. Marka qaab cusub ee la imaaday, noowada oo nagu wada.
Waxaa ka helay muuqaalka aa moodid in habeen madow laga soo duubay, macnaha qoraxdoo sii dhacaysa in laga soo duubay muuqaalka iyada iyo dhalinyarada ciyaaraya. Intaas yaraan ka helay. Nadiira Nayruus muusig dhubdhubdhub dhahay haddee maqasho, uf, iga tag, aniga yaaba amateedka furare. Iyada iyo muusig din din dhahay aragtiyaa kala dhexayso. Waxaadba moodaaba muusikadeeda din din dhahayo iyo liinbambeelmooyinkeeda inay isku xiran yihiin, maba joogi karaanba. Aniga waxaan dhihi lahay din din markay dhihi rabto sharooto uga dhaji. Bal u kaadiya, maanta way yaro degan tahay. Muuqaal qurux badanna way keensatay. Goobaha muuqaalkeeda lagu duubayna way fara badan yihiin, bannaan, dukaan, meel kaloo garoon ah. Kaale iska arag waay. Maanta muuqaalkeeda waa qurux badan yahay, horta waa cimaamadan yahay, inkastoosan liinbambeelmadaas ay ka joojinayn inay abateedka u furto.
Ya haddana yaa sigba.
Waa kaasaa, aniga waa idiin sheegay, dididin din din dinba hadday maqasho limbambeelmooyinkana waa boodboodey.
No, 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 no. No, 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 no.
Ma damqada jirkaygo duhurkiiyo habeenkii kama daala socodkee. Horta gabadhan cod way leedahay, gabar codle waaye. Inta badanna heesaha ay soo qaadayso noocay doonaan hawla xamiisnaadaane way ka baxsataa. Hadday iska dhaafi lahayd limbambeelmooyinkaas ay xaqa ka gelayso, inta kale okay ahaan lahayd. Waa kana ayaa ku karaa dhugdhugba hadday maqasho dhigdhigay ka siihe. Halkaas mana isdhahaya waa ilowday, naba inaysa iloobin hoos hoosay u riday. Ani heestan waa ka helay, Nadiir Neerusey. Aniga heestan waa ka helay. Weliba waxaan aad uga helay qaybta aad moodo qoraxda inay sii dhacayso oo wiilasha gadaashaada taagan ee ciyaarayaan, ee madaxa saan ka siinayaan, gacmaha ay waxsaan leeyihiin, adna aad hortooda taagan tahay. Aad u qurux badan yahay kaliibkaas. Kaliibka dukaanka xitaa waa ka helay. Dukaan shidan ay tagta xabadda kaala iska arag.
Doctorada wax baro, qalbi caashiq degedege, waxaa lagu daweeyaa
Habarteeday ka tahay, habarteeday ka tahay. Nadiira Nayruus haddii la dhaho gabadha ugu taajirsan Soomaaliya noqonaya, hal waxaa la sameynaa cad isceli, muusiga inta laga daaraa, dindin aa la siinaa ee intaan lee celi bes. Haddii la dhaho habarteeday ka tahay, ma celi karto. Hadday dhahda xitaa waa tijaabinaa. Car waa kaasaa muusig inta ka agdaartaan, muusig weliba qayb ee ku jirto, tintin camal inta ka agdaartaan ha celiso, in ay ka daba leeyihin.
Waxaas camal miigu socaayo.
Qalbi caashiq degay degay, waxaa lagu daweeyaa, waa lagu dabiibaa.
Waa ka barteen, waa ka barteenba, limbambeelmooyinkaa ka barteen. Anigu waxaan u malayaha tan ayadoo bas saaran, alarmi mobile hadduu soo dhaco, dhindhiin kusoo dhacay yaa inay dhahdo. Waana noogu soo qatinta heesta markay dhammaanaysa xitaa labadoodaba iga qabta eena tiri yaa. Nadiir Neerus, waa heestaadii ugu horreysay aan arko heesaha aad duubi jirtay oo ka duwan qaabkaa usoo samaysay, wiilasha kula ciyaaraya danceriska, styleka sidaa uga soo dhistay, ciyaarta naftirkeeda, goobaha fara badan aad ka dhigtay baleysyada heestaada aad kusoo duubtay, oo weliba meesha ama editing in looga dhigay somehow, maalin aa editing habeen looga dhigay haddaa ogtiin, haddii kaleba ayadoo qorax ay jirto a waxaa lagaaga dhigaa xeebta agteeda inta lagu istaajiyo qoraxda inay dhacday. Balse clipkan waxaa u malaynaa ani inuu real yahay, aan editing looga dhigin, ay la gaadeen qoraxda sii dhacaysa iyagoo meel xeeb ag taagan in ay tahaa u malaynaa. Kulley muuqaalka aad u qurux badan yahay, waa ka helay muusiga, sidoo kale duubistana waa cimaamadan tahay. Nadiir Neerus, saanaa lagaa raaba, weji cusubaa la soo baxday. Wax badan aan kala teliyay ani fanaaniinta, weliba khaasatan kuwa kasoo heesa Muqdisho intooda badan, fanaaniintooda soo bixi jiray waagii hore xitaa waan u sheegi jiray, waxaan dhihi jiray: walaalayaalow, idinka inaad soo baxdaan oo hal naag soo wadataan haddaad nin tahay, haddaad naag tahayna inaad inta soo istaagtid oo lug ama teedka usoo furtid ama gacan oo iska saan hebelow oo kolba geed ku dhegtid, waxaa ka fiican in muusigba haddaad samaynaysa video wax soo jiidasho leh oo qofka uu ku madadaalan karo. Fiiri, adile laguma fiirsan kara moogti, waa kugu caajisaa qofka. Waxaa loo baahan yahay inaad samaysid dancers, inaad la imaadid wiilasha hadda soo wadatoo kale, adiga ruuxaaga xitaa ciyaar nooc kalea inaad keentid oo aad isku daydid waxaad hore u samayn jirta aa ahayn, muuqaalada inaysan ahaanin kuwii hore iyo geedle in lagu dhegnaado qalbiga kala go-ay, dhabarka isabix. Wax cusub, new face aa loo baahan yahay. Aryaa, waa King CK oo idin leh, waa soo laabtay, waa ujeedaan. Waxaa inoo balanaa muuqaalka muuqaalka xiga, adoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba.